Waxaan doono waan ku hadli karaya, mushaharada ha laga jaro xildhibaanada waan ku hadli karayaa, waan ku hadli karaya. Maraykan $10,000 baan kaga shaqaynayay, waddanka inaan u shaqeeyaan imid, xaaladda xildhibaanadana inaan dareemo weeyaan. In la yidhaahdo gunooyinka ha laga jaro, ha laga jaro mushaharaadka qaybo ka mid a, taasi waa wax net safety-ga xildhibaanka taabanaysa. Looma baahna in qofka bariiskiisa la taataabto. Waayo dee anigu in badan baan ku sugayey, shalay baan doonay inaan hadlo, maantana in badan baan ku sugayey, waxaad raacdayna garan maayo. Marka awood la leeyahayna dee awooduhu waa power. Haddii aanaad standard noo samayn aanu kugu fahanno, dhinac baanu wax ka tirsanayna. Markaa guddoomiye, waxaan kaa codsanaya inaad ii tixgelisid, muxuu ahaa, ood u samaysid standard ama habraac aynu isku fahanno sidaad doodaha u qaybinaysid. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan qodobka toddobaad, faqraddiisa C oo ka hadlaya qaab dhismeedka maamul ee golaha. Faqradda C waxay leedahay la taliyaal sharci iyo la taliyaal kale oo lagu soo xushay aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo khibradooda. Waxaan halkaa jeclaysanayaa in lagu daro iyo inaan hore loogu eedayn ama shaqo looga eryin musuq maasuq. La taliyayaasha sharciga ama la taliyayaasha kale ee guddoomiyaha ama malaaxoog hayuu qoranayo, waxaa muhiim ah inay ka beri ahaadaan haba yaraatee wax musuq maasuqa in hore ama shaqo looga eriyey ama lagu eeday. Qodobka kale aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan qodobka 69aad ee pageka 55. Qodobkaasi wuxuu laba waxa ku jira waa wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha wakiilada. Laba faqradood baa ku jira. Labada faqradood midna waxay leedahay waxaa soo jeedin karaya guddida joogtada in wax ka beddel lagu sameeyo xeer hoosaadka. Midna waxay leedahay wax ka beddelka xeer hoosaadka waxaa soo waa waxa weeyaan faqradda afraad, wax ka beddelka xeer hoosaadka waxaa soo jeedin karaya 1/3 tirada guud ee xubnaha golaha. Marka waxaan taana adkaynaya in lagu daayo oo quraata faqradda afraad oo ah wax ka beddelka xeer hoosaadka golaha waxaa soo jeedin karaya 1/3 tirada guud ee golaha xubnaha ee xubnaha golaha. Waayo haddii kale iska imanayaan dee guddida joogtaduna waa xildhibaanuun. Marka 1/3kaas in lagu daayo, guddoomiyuhuna si toosa loogu gudbin karayo haddii wax ka beddel lagu sameynayo xeer hoosaadka. Okay, qodobka 67aad pageka 54aad, ee pageka 54aad faqraddiisa koowaad waxay leedahay xilka maamulka guud iyo ka maaliyadeed ee golaha waxaa ka mas-uulaha guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan doonayaa qodobkaa in la raaciyo miisaaniyadda golaha in la hor keeno oo sida ay dee shaqooyinka aynu ku qabanno iyo sida ay u kala baxayso aynu wax ka ogaano, dhammaan mudanayaashuna ay taa ogaadaan. Intaas waa qodobadii aan gaarka anigu u lahaa, aan gaarka u eegay. Waxaan kaloon doonayaa qodobo ay mudanayaal iga horreeyey ay dul istaageen inaan anigu si kooban u dul istaago. Mudane Laab Saalax wuxuu ka hadlay qodobka 49aad farqadda B oo sheegaysa farqadda B waxay qodobkaasi wuxuu leeyahay shirarka guddiyadu waxay noqonayaan kuwo u furan dadweynaha iyo saxaafaddaba marka laga reebo xilliyada laga doodayo arrimo qarsoodi ah oo taabanaya amniga dalka, B qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah, C warbixino muhiima oo golaha khuseeya.
Marka taas qodobka farqadda B, runtii waxaan doonaya, waxaan jeclaysan lahaa in laga saaro qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah, waayo golahan waa gole daahfurnaanta iyo accountability-ga ka shaqaynaya. Marka inaynu de qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah aynu si qarsoodi ah aynu discuss garayno ilama aha inay tahay. Marka taana in xeerka laga saaro aad baan u jeclaysan lahaa. Mudanaha iga horreeyeyna waan ku taageerayaa. Saddex qodob oo kale oo mudanayaashii iga horreeyey kuna taabteen waxaa ka mid ah qodobka guddoomiyaha, qodobka shirguddoonku inuu wada fadhiisto. Aniga waxaa ila quman oo ila saxsan inuu guddoomiyuhu si gaara uu fadhiisto, maadaama oo aynu dee caalamka guddoomiyaha horta dee awoodda leh sida xeer hoosaadka ku xusan, in waxaa dee runta ah ee uu ku qurux badnaanay golahu laga beedho maaha. Marka labada guddoomiye ku-xigeenna in ay dhulka usoo degaan, guddoomiyuhuna uu dee meel ka gaara si uu isaguna comfortable u dareemo aanu ma garanaysaa. Marka laba qof dee dhinacyada ay kaala talinayaan, qofka wareer baa imanaya. Marka guddoomiyaha laftigiisu hogaamiyihii shirka, shir kasta inoo hogaaminayay, isaga laftigiisu inuu comfortable dareemaa loo baahan yahay. Marka inuu anu taasaan taageeraya inuu si gaara u kala fadhiistaan. In madaxweynaha loo istaago, de kolley shuyuukh baa golaha ku jirta, inkastoona masaajidadooda hore u tegin oo masaajida kale aan ku tukado, haddana waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam umuu istaagin, uu diiday in dadka loo istaago. Marka waxaynu ognahay madaxweynuhuna inuu ixtiraam inaga mudan yahay. Haddii aan madaxweynaha loo istaagayn oo wax diinteenna ka hor imanaya anuma taageerayo, laakiinse haddii aan madaxweynaha loo istaagayn waa inay la yimaadaan qaab waafaqsan oo madaxweynaha lagu soo dhaweyn karayo, qaab diinta waafaqsan oo madaxweynaha aan ku soo dhaweyn karayno waa inay mudanayaashu soo jeediyaan. De ila waa madaxweynihii dalke, Ilaahay baana dee ulil amrigii waddanka ka dhigay iyo madaxdii waddanka waa in la ixtiraamaa. Taasina qodobkaana in lagu daraan rabaa. Ta ugu dambaysan doona inaan ka hadlo waxa weeyaan, anigu nin Hargeysa degan baan ahay, hanti kule, de waxaan doono waan ku hadli karaya. Mushaharada ha laga jiro xildhibaanada waan ku hadli karaya, waan ku hadli karaya. Maraykan $10,000 baan kaga shaqaynayay. Waddanka inaan u shaqeeyaan imid, xaaladda xildhibaanadana inaan dareemo weeyaan. In la yidhaahdo gunooyinka ha laga jaro, ha laga jaro mushaharaadka qaybo ka mid a, taasi waa wax net safety-ga xildhibaanka taabanaysa. Looma baahna in qofka bariiskiisa la taataabto. Marka si waddanka loogu shaqeeyo yaynaan caadifo durba ku dhaqaaqin. Timeka iyo mushaaharaadka iyo waxyaabaha net safety-ga xildhibaanada taabanaysa, inaku haddaynu ka wada hadlayno si hoose aynu ka wada hadalno, laakiinse inta publica Facebookyada la dhigo oo meel kasta lagaga hadlo, hadhow haddaynu ka bixi kari weyno, dee qolyaheena idhiun baa dee ballantaa laga rabaa inay oofiyaan. Anigu xitaa haddii la dhahdo mushaharkaaga waa inaad ugu deeqdaa dadkii kusoo doortay, diyaar baan ahay, laakiinse waxaan ogahay xildhibaanadu way kala duruufa duwan yihiin. Dad baa gobollo fogfog ka yimid oo basas soo raaco, xitaa gaariyaal haysan oo guryo ay degaan aan haysan oo hudheel la degan. Waa inaynu maadaama xubin quraata maanta isku nahay in xildhibaanadoo dhan laga fikiro oo siday xitaa Hargeysa u degi lahaayeen. Guddoomiyaha waxaan doonaya inuu ka howlgalo oo inta aan gurye ku haysan ama aan dhul ku haysan in laga siiyo, la dejiyo magaalada. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, aad baad mahadsantiin.
Aad buu.
Maal TV, murti iyo madadaalo kala soco.